Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sheegay inay ka hortagayaan weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan gudaha dalka Soomaaliya, ayna kordhin doonaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Qaar ka mid ah madaxda ugu sarreysa dalka iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa ay gaareen xarumaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Muqdisho, iyagoo qaarkoodna dhiigooda ku sadaqaysanaya dadka u baahan. Waxaa sii kordhaya burburka hantiyadeed ee ka dhashay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele ayaa waxa uu tacsi u diray dadkii ku dhintay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wasiirka qorsheynta ee Somaliland ayaa qaar ka mid ah xubnaha xisbiga Kulmiye waxa uu ku wareejiyay gaadiidka ay ololaha ay ku geli lahaayeen. Madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo ayaa waxa uu furay garoon kubadda cagta ah oo la dhigay roogga cagaaran, isagoo sidoo kalena daafuray ciyaar loogu magac daray madaxweyne Siilaanyo. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxa ay booqdeen saldhigga degmada Luuq oo la sheegay in burbur xoogan uu ka muuqdo. Qodobada iyo qodobo kale oo dhowr ah oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye oo soo dhaweeyay ururo dhallinyaraha iyo taageerayaal xisbigaasi ka mid noqday ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Somali Cable. Anigoo Maxamed Ciise ayaa idin la socodsiinaya, balse marka hore waxaad kusoo dhawaataan qadarka adeega bulshada ah. Waa hagaag daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Cable oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay inay kordhinayaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, isagoo shacabkan ugu baaqay in ciidamada ay la shaqeeyaan. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa booqday goobtii uu ka dhacay qaraxii dilaaga ahaa maalintii shalay, kaasi oo galaaftay nolosha dad aad u fara badan oo shacaba. Waxauna madaxweynaha isagoo taagan goobta burburka uu sheegay in qaraxaasi uu yahay mid aan cabsi gelin doonin dowladda Soomaaliya, lana wadayo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Allahu naxariisto intii dhimatay. Annagu dagaalku waa wadeennaa, insha Allah dagaalku waa wadeennaa, laakiin waxaa loo baahan yahay kulligeen inaan u istaagno. Dagaalkan dowlad keliya ma aha, shakhsina ma aha. Dagaalkan waa dagaal ku socda ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dadweynaha Soomaaliyeed ku socda. Haddaanan loo istaagin waan fadhiga laga kicin, musiibadan waa nagu soconaysaa.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa booqday qaar ka mid ah cisbitaalada dadka dhaawacyada la dhigay, isagoo dhiig u shubay. Waxauna shacabka Soomaaliyeed madaxweynaha dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay qayb ka noqdaan dardargelinta dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Wixii shalay dhintay iyo dadkii dhaawaca ahaa waxay ahaayeen dad, maxaan idin idhaahdaa, maxaan ku idhaahdaa, hooyooyinah, aabbooyinah, walaalo ah yay ahaayeen oo Soomaaliyeed oon waxba galabsan. Xasuuqii dhacay shalay, insha Allah ummadda Soomaaliyeed waxay ka baranaysaa, ma aha inay baqdin geliso. Waxaan ka qaadaynaa geesinimo, waxaan ka qaadaynaa inaan la dagaalno oo aan u istaagno oo si dhaqsi ah aan iskaga qabanno, aan u ciribtarno hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhalinyarada waxaan leeyahay, dalkan idinkaa iska leh. Waxa maalin walba weerarka lagu yahay oo la laynayo waa hooyooyinkiin, waa aabbayaashiin, waa idinka. Waxa horumarka loo diidayo waa dowladdiina wey. Waxa horumarka loo diidayo waa mustaqbalkiinna. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada ha u istaagaan, aan u wada istaagno. Dagaalkaani waa dagaal ku wajahan shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed. Ma aha dagaal ku wajahan dadka dowladda u shaqeeya, ma aha.
Madaxweyne Farmaajo ayaa ku dhawaaqay muddo 3 cishaa in calanka hoos loogu dhigo si loogu baroor diiqo tacsida dadkii qaraxa lagu waayey.
Sidaas darteed waxaan ku dhawaaqayaa 3 maalmood oo borordiiq ah iyo calanka jamhuuriyadda in hoos loo dhigo. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay u midoobaan cadowga bannaystay dhiiggooda iyo maalkooda, una taagan inuu carqaladeeyo nabadgelyada. Waxaan uga adkaan karnaa cadowgaas innagoo mideenna maskaxdeenna, maalkeenna iyo muruqeenna, meelna aan iska dhigno kala qaybsanaanshaha aan u adeegayn danaha qarankeenna.
Waa mid ka mid a qaraxyadii ugu xoogganaa ee ka dhaca dalka Soomaaliya inta la xasuusto. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Liili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo booqday dadkii ku dhaawacmay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dhaawacyada ugu daran dadka qaba sida ugu dhaqsiyaha badan dalka dibadiisa loogu qaadi doono. Haashim Aadan Maxamed ayaa ka waramaya.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ku booqday isbitaalada magaalada Muqdisho dhaawacyadii dadkii ay dhibaatadu ka soo gaartay qaraxii shalay ka dhacay magaalada tan Muqdisho, wuxuuna ku caawiyey dhiig, isagoona dhinaca kale booqday goobtii uu qaraxa ka dhacay oo ka muuqday burbur baaxad weyn leh. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa magacaabay guddi isugu jira wasiiro, maamulka gobolka Banaadir, culamaa udiin iyo ururada bulshada rayidka, kuwaas oo ka shaqayn doona sidii gurmud degdeg ah loogu fidin lahaa dadkii ay dhibaatadu ka soo gaartay qaraxii shalay ka dhacay magaalada tan Muqdisho. Guddigan ayaa bilaabay howlahooda isku dabaridka aaska qaran, gurmudka dhaawacyada si dibadda looga qaado kuwa dhaawacyadooda ay culus yihiin, iyo in bulshada lagala qayb qaato baroordiiq qaran oo socon doona muddo 3 maalin ah.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka nimid aniga guddoomiyaha iyo xildhibaanada iyo wasiirada isbitaal Madiina oon ku soo aragnay dad meyd ah iyo dad dhaawac ah. Haddana waxaan nimid meeshii shalay uu qaraxu ka dhacay. Meeshan runtii waxaa ka muuqda inay tahay musiibo qaran. Cid walba oo ku fikiri karta in waxaan lagu sameeyo dad shacab ah, rag iyo dumar iyo haween, dhallinyaro, odayaal, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, haddii aad ganacsato tahayna nolol kuma haysatid sidaan, haddaad arday tahayna iskuul ma aadi kartid, haddaad shaqaale dowladeed tahaadna ma shaqayn kartid. Macnaheedu waxay tahay waxaa lala dagaalamaya jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waa inaan waxaan meel uga soo wada jeesannaa, waa inaan wax walba oo kaloo jira intaan dhinac u dhiganno aan ka shaqaynaa haddii Ilaah yidhaahdo ummaddeenna sidaan u badbaadi lahayn. Guddiga maanta aan magacaabay oo howlaha musiibadan qaran la xiriira ka shaqaynaya, waxaan ka codsanayaa in sida ugu dhaqsaha badan meydkii aan ku soo aragnay isbitaal Madiina loogu sameeyo aas qaran, loona duugo sida ugu dhaqsaha badan. Dhammaan shaqaalaha dowladda waxaan ku amraynaa ama la farayaa inay gacan ka geystaan. Sidoo kale gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha waxaan ka codsanaynaa inay iyaguna dadaalka sii laba jibaaraan. Dadkii ku dhaawacmay haddii Ilaah yidhaahdo waxaan bilaabi doonnaa oo aan ka codsannay dowladaha aan saaxiibkanahay in dalkaas dalka dibaddiisa lagu soo daaweeyo. Nambarkii tiradii ugu horreysana berrita aroorta hore ayaan qaadi doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Ra'iisul wasaaraha ayaa ugu baaqay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo xubnaha dowladda inay ka qayb galaan gurmadka loo fidinayo dadka ay dhibaatooyinku soo gaareen. Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xusay dadka qaba dhaawacyada culus in loo qaadi doono caafimaad dibadda ah. Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah madaxda ugu sarreysa dalka iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa ay booqdeen xarumaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa inooga diyaariyay Cabdulaahi Axmed Catoosh.
Isbitaalada Muqdisho ayaa la ciirciiraya dhaawacyada iyo meydadkii ka dhashay qaraxii musiibada ah ee shalay ka dhacay isgoyska Soobe ee gobolka Banaadir. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tan iyo ilaa xalay ku mashquulsan booqashada isbitaalada kala duwan ee la geeyay dadka ku waxyeeloobay qaraxa. Agaasimaha isbitaalka weyn ee Madiina Maxamed Yuusuf ayaa gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed oo gaaray maanta isbitaalkaas uga warbixiyey inta ay leegyihiin dadkii ku waxyeeloobay qaraxii shalay lasoo gaarsiiyey isbitaalka Madiina iyo siday ula tacaaleen.
Isbitaalka shalay waxaana loo keenay annagoo isla shaqadii waa noo dhammaatay, markaan nasashada aadi lahayn ayaa qarax weyn dhacay. Qaraxii wuxuu sababay 5 daqiiqo gudaheeda, marka annagoo dhan argagaxna galay, 5 daqiiqo gudaheeda waxaa noo bilaabatay ambulanska inay keenaan dhaawacyadii. 71 waana loo keenay. 71gii 25 dhaawacooda waa khafiifsanaayay, yacni dhaawac fudud oo ahaay, waa daaweynay. 46na waa jiifinay.
Sidoo kale gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir oo iyaguna warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey dareenkooda.
Wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir ku nool. Masiibadii shala dhacday oo shacabka lagu gumaaday, arxandarrada ahayd oo nimanka cadowga nabadiidka argagixisada ah Falkoodii waxashnimada ahaa ay dadka ku gumaadeen. Waxaa aad iyo aad iyo aad u xanuun badan in dadka qaarkood weli meydkooda laga soo guraayo meesha. Isbitaallada aan taga aan soo arkay, masiibada aan ku soo aragnay mid laga jawaabi kara ma aha. Guddoomiyaha baaqiisaan ku darayaa, waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada gobolka Banaadir oo dhan, haddii ay yihiin arday, haddii ay yihiin dhaqaatiir, haddii ay yihiin shacab caadiya, xirfad kasta ay leeyihiin maanta waxa ugu yar oo aad bixin kartid waa inaad muujisaa midnimo oo aad soo baxdaa.
Waa dad cadow ah waxa waxaan inoo geysanaya. Waynu ka badannahay, waynu iska difaaci karnaa haddii ay noqoto innagoo isku duuban, innagoo isku mid ah, innagoo isku sii arkayna, cadow kasta waa ka hortegi karnaa. Laakiin cadowgii wuxuu inoo arkaa inaynu kala firiirsannahay, inaynaan isku duubnayn. Waxaan maanta ummadda Soomaaliyeed meel kasta oy joogto u soo jeedinayaa in ay isku duubmaan.
Saameynta adag ee ka dhalatay qaraxii shalay ayaa si weyn waxaa looga dareemayaa gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Atoosh, Somali Cable TV, Muqdisho.
Banaanbaxani ayaa ahaa mid looga hadlayay baroodiiq ku saabsaneyd dhacdadii xanuunka badneed ee shalay ka dhacday magaalada Muqdisho, taa oo ay ku dhammaadeen dad aad u fara badan halka ay ku dhaawacmeen dad kale. Dadkan isku soo baxay ayaa waxa ay ka kala yimideen degmooyinka gobolka Banaadir, waxayna ay xanuunka la qaybsanayeen dadka ay soo gaartay dhibaatada. Mas'uuliyiin aad u fara badan ayaa ka soo qayb gashay banaanbaxa, qaar ka mid ah ayaa halkaasi ka hadlay. Sidoo kale dadkii ka soo qayb galay banaanbaxa ayaa waxa ay la hadleen Somali Cable, iyagoona ka muujiyey dareenkooda ku aadan dhibaatada ay la qaybsanayaan dadka ay ku dhacday dhacdadii xanuunka badneyd.
Axmed Cabdi Cali baa la yidhaa. Dareenkayga galabta sooma koobi karo. Shucuurtaydu bannaankay taallaa. Si aad u xanuun badan oo aad u dhib badan oo rafaad leh oo silac leh ayaa shala galabna lagu sameeyey. Waxa iyadaa bannaankana keentay. Waxaan leeyahay qolyaha waxaa samaynaya islaamnimo horta lugba kuma lehe. Xuquuqul insaanka boos ma ka heli karaan? Waa maya, waa maya, wallaahi Allan ku dhaartay kama heli karaan. Qofka islaamka ah wuxuu leeyahay xad xira. Waxaan u jeednaa inay xadkii ka baxeen, xadkii islaamnimada loogu talagalo way dhammaatay. Xuquuqul insaankiina boos kuma laha, waayo qolyaha aan islaamka ahayn waxay yidhahdaan xuquuqul aadamaha, xuquuqul aadamaha ma ogola xuquuqul aadamahu xataa sidan in loo galo.
Dareenkayga waxa waaye saakay subaxdii dad u soo baxay ilmahooda oo masaakiina oo xamaalatada in xalay meydkooda loo wada geeyey, meydkooda xalay loo wada geeyey. Ilaahay waxaan ka tuugaynaa rabbigii weynaa waaxidka ahay in iimaanka Alla geliyo, iimaanka Alla ha geliyo. Wixii dad dhibaa iimaanka Alla ha geliyaan leenahay. Kuwa isbitaalka jiifoo meesha ku hiray Allaha caafiyo, kuwii dhintana Ilaahay how naxariisto, waxaanu geli karna male.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa ka hadlay baroordiiqda, isagoona sheegay in uu la qaybsanayo shacabkii soo gaaray dhibaatooyinka kala duwan.
Ficilkii arxandarada lahaa, argagaxa lahaa ee shalay dad walaalaheenna ah shacabkeenna lagu beegsaday oo xalay ilaa iyo maanta aan u soo joognay sidii wax looga qaban lahaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa intii dhimatay Ilaahay jannatul firdowsa ka waraabiyo, kuwa dhaawacana Ilaahay caafimaad degdega siiyo, ehelada iyo asxaabta dhammaan Ilaahay musamar iyo iimaan ka siiya dhammaantood. Waxaa dhacay waa masiibo qaran shalay. Heerka shacabka loo beegsaday ee nimankaas cadowga u beegsadeen wax loo dulqaadan kara ma aha. Maanta waxaan uga mahadcelinaa dadka ku nool gobolka Banaadir ayaga issoo abaabulay soo baxay in insha Allahu tacaala maalinta ugu dambaysa oo baroordiiqda lagu dhawaaqay in 17-ka degmo oo dhan la isku soo bixi doono insha Allah. Laakiin maanta maadaama ay tacsi tahay, waxaan rabaa inaan kelmadaha soo socdo keliya ku ekeeyo si aan ugu baraarugsanaano.
Marka ugu horreyso, walaalayaal, qof dariskaaga ah, walaalkaaga ah, saaxiibkaaga ah, waalidkaaga ah, ubadkaaga ah ayaa shalay meeshaas wax ku gaaray. Fadlan darisyadiina u taga, dariskiina soo weydiiye, dariskiina u qalbi qaboojiye, dariskiina xaaladiisa ogaada. Waxaan qiyaasi karaa qof walba xanuunka haya maanta, laakiin waxaan uga bixi karnaa inaan xanuunkaas cadowga lagu sameeyey aan ka adkaano. Insha Allah waa ka adkaanaynaa. Waajibkana saaran kulligeenna, waxaan rabaa inaan mahad ballaaran u jeediyo baaqii xala aan jeediyey oo aan dadka Muqdisho degan uga codsaday inay dhiiggooda shubaan, isku soo baxaan.
Baroordiiqdan ayaa waxa ay socon doontaa muddo 3 maalin. Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, xarunta Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho.
Waxaa isa sii taraya khasaaraha ka dhashay hantidii ku burburtay goobaha ganacsi ee ku yaala isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho kadib markii qarax xoogan shalay uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Burbur xoogan ayaa gaaray goobaha ganacsiga ee ku yaala isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Xilli aan booqanay isgoyska, waxay indhaheenu ay qabanayeen holaca dabkii ka dhashay qaraxii shalay ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Gaadiid weyn oo sokor waday ayaa muuqanayay oo weli dabka uu ka holcayo, iyadoo gaadiidka dabdamiska ay ku mashquulsanaayeen daminta dabka qaraxaasi ka dhashay. Hoteello, goobo ganacsi iyo gaadiid badan ayay indhahayga qabteen, kuwaas oo gebi ahaanba burburay. Mid ka mid a ganacsatada goobta ku sugnayd ayaa ii warramay.
Bismillah, magacayga haddaan kuu bilaabo, Maxamed aa la yidhahda, Maxamed Cabdulaahi. Dadka deegaanka xaafadan deganaa ka mid ahay. Meeshaan waxay ahayd meel dukaana iyo meel oo carwa iyo meel kaleeto carwa. Meeshaan labadii carwada ahayd dukaamankii nimankii naftooda kala baxeen, alaabtii meesha ku basbeeshay. Hadda yarka dukaanka carwadaas le dhaawac oo ahaa, calo oo gacnaha ka jabtay, Cali aa la yidhahda. Meeshaan dad badanaa ku baaba'ay, gabar qaad gadeeday, baabuurkan sokorta ninkii waday aa ka badbaaday, inta kaleeto sokortiisii waa ku dhalaashay, meeshaasay taala. Baabuur sokor isku rumoro uu ahaa. Marka ummaddii dadkii saasaa carradii looga soo dhex qufaa, wax oo dadkii saasay u baaba'een, wax nool wax dhintay lagama kala yaqaan. Dadkii halkan Total Safari oo halkaas waa Hotel Beder, labadoodii hotelba dadkii meela waa lagu baaba'ay. Dadkii wixii noolna waa lasoo qufaa, iyagoo noola laga soo qufaa. Dhowr qofoodoo hadda halkaas ilaa xalay ka soo bixinay, tan iyo xalay indhaheenaa kusoo jeednaa wixii aan dadkaa qufaa. Ganacsi fara badan, ganacsi nafa ka badan. Meeshaan jaam ahayd, waa qiyaasi kartaa meeshaanoo ummaddii jaam ay tahay oo baabuurta xiran tahay oo dadkii meesha dhan jaam ay tahay oo ummaddii saas u qulquleeda oo xitaa lugtii ay socoto. Isgoyska Banaadir ilaa isgoyskaas laamiyaraha ay isku xiran tahay, inta baabuuroo taallo oo kulli mid walba ay hadda ay bogleen qaado oo forlif lagu jiido, intii saarneed qiyaas, intii dad mara waddada maraya qiyaas, intaasoo idil waa ku dhammaatay.
Gaadiidka dabdamiska iyo kuwa gurmadka degdega ayaa xilliyada ay dhacaan qaraxyada waxa ay yihiin kuwa ugu mashquulka badan ee ku mashquulsan daminta dabka qaraxa ka dhasha iyo sidoo kale daadgureynta dadka dhaawacyada ay soo gaaraan. Mid ka mid a dadka ka shaqeeya daminta dabka ayaa waxa uu ii sheegay in muddo saacado badan ay ku qaadatay inay damiyaan dabkii shalay ka dhashay qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho.
Meeshaan waxaan ka shaqaynaynay muddo 24 saac ah. Meeshaan waxaa imaanay shalay 8 saac masiibadu marka ay ka dhacday. Sidaad arkaysiinna shalay ilaa shalay 9 saac ilaa haddana masiibadii aan weli la tacaaloynaa. Marka 24 saacadood in ku dhowaan ku jirnaa. Bas taas waxa laga hadla moohan. Dad dhaawaca moohane, dad waxaan aan aragnay gubana oo nan dhahana badbaadiya dabkiina uu ku socdo. Xoolo iyo dad baabuur isla saarnaanoo isla gubanaya. Dadka dhaawac, dad ku hoos jiro dhismo ku hoos jiro oo hadlaa, dhagaxii shubkiina aan laga dulqaadi karin. Waxa musiibada meeshaan ka dhacday waa musiibo weyn, musiibo caadiya moohan, wax laga sheekayn kara moohan.
Agaasimaha gaadiidka gurmadka degdega ee Amiin Ambalaas ayaa waxa uu ii sheegay in muddo badan uu ka shaqaynayay arrimahan, laakiin burburka qaraxii shalay ka dhashay uu ahaa mid aad u xoogan, welina ay ku mashquulsan yihiin in goobaha ganacsiga ay ka soo saaraan dadka ku hoos jira.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Doctor Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Xaaji Aadam, agaasimaha Aamin Ambulance. Shalay wuxuu ahaa runtii qaraxii noogu dhibaatada badnaay. Muddo 10 sano ka shaqaynaya shaqada noocaana, weli ma arkin qarax dhibaato noocaana geysta nafeed iyo maaliyadeedba. Marka waxaa ka soo wareegay waktigii, yacni ilaa 20 saacadood ay shaqada socotaa, ilal aanan dad dhameyda iyo dhaawac ayaa laga soo bixinaa meeshii qaraxa iyo dhibaatada ka dhacday.
Xaqiiqatan tiradu aad u fara badan tahay, laakiin markaan sameynay celcelis dadkii ay Aamin Ambulance ay qaaday ilaa shalay ilaa xalay 250 qof oo dhaawaca. Meydku intaa uu ka badan karaa, dhaawacu intaa uu ka badan karaa. Dad badanaa shaqeynaya, volunteer ah, gobolkaa shaqeynaya, booliiskaa shaqeynaya, militarigaa shaqeynayeen yani, laakiin Aamin Ambulance ahaan wixii ay qaaday waa intaas, laakiin intaa uu ka badan karaa.
Lama oga ilaa iyo hadda cadadka khasaaraha dhaqaale ee ka dhashay qaraxii shalay ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Dhacdooyinka xanuunka badan ee uu sababay qaraxa waxaa ka mid ah in hal goob oo ganacsi ay ku wada dhinteen afar wiil oo walaalo ah iyo gabar dumaashadood la iigu sheegay oo ku mashquulsanaa ogaanshiyaha dhaqaalaha ay saka ahaan kaga bixi karaan goobtooda ganacsiga. Sidoo kale gabar dhammaysay jaamacadda oo muddo 6 sana ah wax baranaysay ayaa ka mid ah dhacdooyinka mahadhada ee lagu xasuusan doono qaraxii shalay ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Burburka goobaha ganacsiga ee ku hareeraysan isgoyska ayaa muujinaya in khasaare badan oo hantiyadeed uu jiro. Madaxweynaha Galmudug ayaa tacsi waxa uu diray ehelada dadkii ku dhintay weerarkii ka dhacay magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa Cadaadi nooga soo diray waryaheena Axmed Cabdisalaan Khaliif.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa waxa uu tacsi u diray eheladii dadkii shalay ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo dad badani ku dhinteen. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay inuu bogaadinayo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dhiigga u shubay dadkii ku dhaawacmay qaraxii shalay, isagoona intaasi ku daray in maamulka Galmudug uu dowladda dhexe la qaatay muddo 3 maalmood ah oo baroordiiq ah. Wuxuuna madaxweynuhu intaasi ku daray in looga baahan yahay madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya inay isa kaashadaan sidii cadowga la isaga celin lahaa, sida uu hadalka u dhigay.
Marka hore waxaan hadalkayga ku bilaabayaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aad iyo aad iyo aad ayaan maaragtay uga murugaysannahay, uga tirayaysannahay, uga naxsannahay dhibaatadii Xamar ka dhacday, barabarihii Zoobe oo ummadda Soomaaliyeed ay isugu soo bixi jirtay oo ganacsiga ugu weyn ahaa. Aad iyo aad baan maaragtay uga tacsiyeynaa arrintaa. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii ku cayrowday Ilaahay ha u cawil celiyo oo wax ka khayr qaba ka badan ha siiyo. Aad iyo aad baan uga maaragtay uga tacsiyeynaynaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ku boorinayaa, war kii dhakhtar ah oo dadka wax ka daaweeyo inuu tago, kii dawahayaa inuu geeyo, kii dhiig hayaa inuu bixiyo, kii wax kale heli karaaba inuu geeyo meeshaas. Aad iyo aad bay nasiib darro u tahay. Qariguur baa ka dhacay, waa nasiib darro. Baabuur ka yimid Shabeellaha Hoose oo ilaa intaasoo kilomitir soo socday in yacni amniga habacsanaantiisa ay ka timid in la qaban waayo, la arki waayo, ayadoo weliba la ii sheegay in la ogaa oo laga digay hadda ka hor. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya inuu ku baaqay, dhiig bixiyey, tegey isbitaaladii. Anigu ma tegi karo. Isla markaasna uu ku baaqay 3 maalmood oo baroor diiqa. Annaga haddaan nahay reer Galmudugna waxaan u soo jeedinahayaa sidoo kale inaanu u baroor diiqno saddexdaa beri oo tacsida ah, inaanu tacsida wax ka gallo ayaan maaragtay u soo jeedinayaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin baa gabiye wuxuu yidhi, indhahaad isku aragtaan cadaawaha isaga eega, indhahaad isku aragtaan cadaawaha isaga eega. Yaynaan annagu waxba siyaasad iyo wax kale isku riixriixine, cadowga unaan iska eegno, cadowga aan iska wada celinno, aan iska kaashanno, aan maaragtay ka shaqayno sidii aan dadkaygu gacanta isku qabsan lahaa si uu cadowga isaga celiyo oo cadowga isaga caabiyo. Middaan maanta ka hor qarax ma dhicin, qarax waa dhici jiray, marar badan buu dhacay, laakiin kanoo kale midaan aragnay ama maqalnay maaha. Ilaahay ha naga najeeyo wixii kan soo kuwa soo socdana. Annaga unbaa loo baahan yahay haddaan nahay madaxda ama federaalka ama dowlad goboleedyada dhammaantayo inaan horta u jeesanno, inaan wax kaloo dhan inta meel iska dhigno, aan amniga yaga iyo amniga ummadda Soomaaliyeed, amniga qaranka Soomaaliyeed, amniga dalka Soomaaliyeed, amniga dadka Soomaaliyeed inaan u jeesanno. Wixii kale oo maaragtay ama siyaasad ama wax kale ah mar kale unbaan ka hadli doonaa. Hadda ma rabo tacsidaa daraaddeed inaan waxba ka hadlo, ma rabo inaan wax maaragtay, waa midaan leeyahay aan iska dayno dhexdeenna ah. Wixii dhexdeenna ahaa anugu waa laabay, waxaan leeyahay dadka kalena sidoo kale ha la laabo.
Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sidoo kale waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in muddo 3 saacadood ka badan la damin waayey dab shalay ka kacay bartamaha magaalada Cadaado. Waxa uuna shirkadaha waaweyn ee ka shaqeeya magaalada Cadaado ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay keenaan dabdamis si looga hortago masiibadii shalay dhacday oo kale.
Waxaan kaloo aada iyo aada uga xumahay shalayto oo iyadana uga naxay shalay markii Cadaado dabku qabsaday oo laba qol saddex qol aan damin weynay inta kulligay isugu tagnay. Waxaan ugu baaqayaa sharikadaha waaweyn sida Hormuud iyo kale, Dahabshiil iyo ama ganacsatada waaweynba in loogu maaragtay loogu deeqo ama ay noogu soo deeqaan dabdemis iyo ambalaasyo iyo wixii aan wax ku damin lahayn, inay nagala shaqeeyaan oo noogu soo dadaalaan oo hadday noo heli karaan noo keenaan ayaan maaragtay u soo jeedinayaa.
Axmed Cabdisalaan Qalif, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.
Madaxweynaha Somaliland ayaa xarigga waxa uu ka jaray garoon kubadda cagta lagu ciyaaro oo la dhigay roogga cagaaran, isagoo sidoo kalena daafuray ciyaar loogu magacdaray Madaxweyne Siilaanyo. Warbixinta warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Sakariya Nuux Ibraahim.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xadhigga ka jaray garoon heer caalamiya oo lagu goglay roog casriya, kaasi oo ay dowladda hoose ee degmada Gabiley ka hirgelisay magaaladaasi, islamarkaasina loogu magac daray orodyahanka caanka ee Mo Faarax. Munaasabadaasi lagu furayay garoonka cusub oo ay barbar socotay ciyaar kubadda cagta ah oo loogu magac daray madaxweyne Silaanyo ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay xubnaha wafdiga ku wehelinayay madaxweynaha Somaliland, marwada koowaad ee qaranka, wasiire ka tirsan xukuumadda, maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley, fanaaniin iyo dadweyne aad u tiro badan. Munaasabadaasi ayaa waxaa ugu horreyn lagu furay heesta calanka qaranka Somaliland. Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina warbixin ka siiyey madaxweynaha maayirka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, barasaabka gobolka, wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland.
Jamhuuriyadda Somaliland inuu noo yimaado gobol ahaan oo uu xadhigga nooga jaro mashaariicaha horumarineed ee aynu maanta furnay ee ka hirgalay gobolka Gabiley, ee ay hirgeliyeen golaha deegaanka ee Gabiley iyo wasaaradda maaliyadda qaranka Somaliland. Waxay noo sharafaa inaynu ku soo gabagaboonno garoonkan casriga ah ee Mo Faarax Stadium oo madaxweynaha qaranka Somaliland waxa weeye ay farxad gaara noo tahay inuu goobjoog ka ahaadu Ilaahay ku simo dhalinyartii iyo daayartii uu oggolaaday inay talada dalka soo galaan midhihii ay qaranka ku soo kordhiyeen. Madaxweyne, waanu kaaga mahad celinaynaa.
Sagaalkan mashruuc waxay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey. Waxaa idina haddii Allaha awoodda la oggolaado aad ka daawan
Waxa weeye waa madaxweynihii halganka dheeraa ee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay soo gashay, waa madaxweynihii horumarka, waa madaxweynihii waxbarashada.
Salaan kadib, munaasabadda tan quruxda badan leh, garoonka kan iyo horumarkii ilaa maanta aynu arkaynay, aniga tarjumad gaara oo kale ayay ii samaynayaan. Waxay tusayaan horumarka lagu gaari karo nabadda.
Waqtigiisii garoommo badan baa diyaar ah oo madaxweynuhu uu wax ka qabtay oo dhammaantoodba sidan kan maanta weegya.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo munaasabadaasi soo afmeeray ayaa maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley ku hambeliyey mashaariicahaasi ay ka hirgeliyeen magaaladaasi.
Maalinta qiimaha qaayaha weyn leh ee dalka oo dhan iyo dadka u leh aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allah Ilaahay tacaala waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay sida Ilaahay mariyo, inuu guul weyn naga siiyo hawshaynu ku jirno kulligeen wadno. Gacantana isqabsano, wadajir aan ka shaqeyno, rajadana aan wada rajadana aan ilaalino, shayga wadajirka iyo dalka ilaalintiisa aan meel ugu.
Gabagabadii munaasabadaasi maayirka magaalada Gabiley ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey madaxweynaha qaranka Somaliland Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.
Rugta ganacsatada Soomaaliyeed ayaa waxay dhaqaale ay ku wareejiyeen maamulka gobolka Banaadir, dhaqaalahaas oo loogu talagalay in wax loogu qabto dadkii ku dhaawacmay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Warbixinta warkan Saynab Maxamed Aadan ayaa inoo diyaarisay.
Mas-uuliyiin ka tirsan rugta ganacsatada ayaa lacag dhan 500 oo milyan waxa ay gaarsiiyeen maamulka gobolka Banaadir si ay u gaarsiiyaan dadka qaba dhaawacyada kala duwan ee ku jira isbitaalada kala duwan ee ku yaala magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha rugta ganacsatada ayaa sheegay in ay lacagtan ay tahay mid hordhac ah, ayna jiraan lacago kale ay ugu talagaleen dadka qaba dhaawacyada. Gudoomiyaha arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Cabdulaahi Ereg ayaa ugu mahadceliyey rugta ganacsatada lacagtan ay soo gaarsiiyeen maamulka gobolka Banaadir si ay usii gaarsiiyaan dadka qaba dhaawacyada kala duwan ee ku jira isbitaalada kala duwan ee magaalada Muqdisho.
Waxaan u tacsiyeynaynaa, anigoo ku hadlayo dhammaan guddoonka sare ee gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, agaasimayaasha, shaqaalaha iyo dhammaan dadka reer Muqdishaawiinta ah, dadkii eheladooda, eheladeenna, caruurtooda, waalidkooda ee dhibaatadaas qaran soo gaartay, in Ilaahay sabir iyo iimaan uu ka siiyo, bedel kheyr qaban ugu bedelo. Marka xiga, waxaan si aad iyo aad ugu mahad celinayaa ganacsatada Soomaaliyeed oo lagu yaqaanay weligood inay hormaraan ama ay taageeraan horumarka, sida dhaqsaha leh ay uga soo jawaabeen in dadkii ehelka ahaa loo gurmado. Soomaalidana waa ku naqaanaa degdegtaas inay dadkooda ugu gargaaraan, waana waxa keliya oo aan mar walba ku noolnahay ama aan ka dhiman la'nahay. Waxaan sidoo kale dadka Muqdishaawiinta u rajaynayaa inay noqon doonto tii ugu dambeysay ay soo marto, sababtoo ah sida ay xalay iyo maantay jawaabta uga bixiyeen ama ilaa hadda ay jawaabtooda u socoto, waxaan rajaynaynaa inaysan istaagi doonin ilaa ay ka dhacdo in la waayo qof dambe oo ay ka suurowdo inuu waxaanoo kale noo qariyo ama nagu soo abaabulo. Waxaana rajaynaynaa inay tahay tii ugu dambeysay, xanuunkeeduna uu ugu xanuun badan yahay. Ilaahay naguma cuslayn doono inay naga dhammaato. Waa la dhibtooday, waxayna maraysaa gabagabadeedii. Insha Allahu tacaala waa laga bixi doonaa.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha arrimaha maaliyadda maamulka gobolka Banaadir Maluuka Cabdiqaadir Dheere ayaa sheegtay in lacagahan ay gaarsiin doonaan dadka ku jira isbitaalada, iyadoona ugu mahadcelisay rugta ganacsatada lacagtan sida degdega ah ay usoo gaarsiiyeen maamulka gobolka Banaadir.
Waxaan runtii mahad aada ugu celinayaa guddoomiyaha rugta ganacsiga, guddoomiye Gabeyre, iyo dhammaan ganacsatada isxilqaantay oo ka jawaabtay in ay taakuleeyaan, ay ka jawaabaan marxaladda maanta haysata. Rugta ganacsiga waxay nagu wareejisay 500 oo milyan ay ugu talagaleen in loo qaybiyo dhaawaca yaala isbitaalada gobolka Banaadir. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasiirka qorsheynta ee Somaliland ayaa waxa uu ku wareejiyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gaadiidkii ololaha ay ku geli lahaayeen.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire oo ka mid ah hogaanka sarsare ee xisbulxaakimka talada dalka ee Kulmiye ayaa waxa uu gaadiid dhan afar baabuur ku wareejiyey guddida kaambeynka iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, iyagoona isla halkaasi mas-uuliyiinta si ay ugu sii wareejiyeen gaadiidkaasi guddoomiyeyaasha xisbulxaakimka talada haya ee Kulmiye ee degmooyinka Sayla, Gumburaha, Balligubadle iyo degmada Balle Cabane oo dhammaantood hoos yimaada gobolka Hawd, kaasi oo uu wasiirku ugu talagalay inuu kaga qayb qaato ololaha doorashada madaxtinimada sanadkan dabayaaqadiisa ka qabsoomaysa Somaliland, looguna shaqayn doono howlaha xisbiga ee degmooyinkaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka qorshaynta Somaliland Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, waxaanuu faahfaahiyey gaadiid.
Waxaa farxad noo ah inaan maanta runtii wareejiyo baabuur aan ugu talagalay gobolka Hawd inay ka howlgalaan wakhtiga kambeynka. Baabuurtaasi waxa weeyaan waxaan ugu talagalay, wuxuu ka kooban yahay gobolku afar degmo iminka intayso gol afar degmo weeye: degmada Balligubadle, degmada Gumburaha, degmada Balle Cabane iyo degmada Sayla. Afartaa baabuur waxaan ugu talagalay in lagu howlgalo insha Allah biidni illaah. Dhowaanna waxay bilaabi doonaan shaqadoodii. Maantana waxaynu doonaa inaan furayaasha ku wareejinno guddida kambeynka. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigan ku wareejin doonaa, isaguna wuxuu ku wareejin doonaa guddida kambeynka, guddida kambeynkuna waxay ku wareejin doontaa guddoomiyayaashii degmo. Waqtigii Weliba ugu xiisaha badnaa ee Kulmiye dhexdiisa soo mara, musharaxiin fara badan baa jiray. In adeerkay oo saaxiibkaya Axmed Kijaandhaa ka mid ahaa. Intayadii badnayd Axmed maanu u codayna, waxaanu u codaynay Muuse, maadaama aanu Axmed Kijaandhe oo nala dhasho deegaan ah, maadaama aanu ka leexannay. Ma u malaynaysaan maanta inaanu meel kale u leexanayno oo aanu ka tegayno? Ma idinla tahy?
Gaadiidkani geestooda qaar ka mid ah hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyeyaasha degmooyinkani la guddoonsiiyey gaadiidka ayaa uga mahad celiyey wasiirka dardargelinta howlaha xisbiga Kulmiye iyo deeqdani gaadiidka ah ee uu ku wareejiyey.
Haddaanu nahay hoggaanka, Maxamed, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Haddaanu xusbiga nahay, waajibkaagii baad gudatay, waananu kaa guddoonnay afartaa gaadhi. Waxaanu ku wareejin doonaa guddida kambeynka ee gobolka Maroodi Jeex, guddoomiyahoodii baa jooga, Axmed Kij.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wasiirka, maxaan ku dhahay, taageeradan aad iyo aad u muhiimka ah ee uu ku taageerayo, maxaan ku dhahay, hawsha ololaha. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa garashada caynkaasi. Waa mid wanaagsan, waa mid sarraysa weeye, waa mid togan weeye.
Waxaana leeyahay dhammaan dadka ku nool gobolka Hawd, baabuurtii kambeynka waan soo dirnay, waananu shaqaynaynaa. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Qof walba waxaa looga baahan yahay kaalintaas oo kale, kii neefadhay bixinaya waa bixiy.
Wacay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa. Maxamed Biixi Yoonis, wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, haddana ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay caasimadda Somaliland Hargeysa, waxaana madaarka Cigaal International Airport ku soo dhoweeyey qaybo ka mid ah hoggaanka xisbiga Waddani.
Marka waxaanu ku soo dhowaynaynaa dalkiisii hooyo, halkii uu deganaa uu ku dhashay, waddankiisa ahayd, halkuu dhaqan iyo dhiigba ka soo jeeday, xisbigiisii Waddani, siyaasiyiintiisii Waddani. Waanu ku soo dhoweynaa, soo dhow baanu leenahay wasiir. Waxaanu leenahay hadalkaagan hadalkan odhan doontaa, hawl dheer iyo dariiq dheer baa ku ayaa ku.
Dhankiisa Maxamed Biixi Yoonis waxa uu ugu horreyn ka hadlay ujeeddada socdaal uu muddooyinka u dambeysay ku joogay dalka dibaddiisa iyo xaaladda hadda dalka uu marayo.
Waxaan tegey laba goor waddanka la Ivory Coast uu ku yaalo Africa Development Banku. Waa meelaan madax ka ahaan jiray, waa meelaan markii ugu dambeysay 8 milyan oo dollar oo biyaha aanu maanta cabayna uga soo qaaday. Markii waddankan la soo galay waa meeshaan 3da milyan uga soo qaaday ee aad arkayso meelaha dadka curyaamiinta cagaha loogu sameyn lahaa maanta jirta, inamadii UFO iyo rag badan aanu lacag siinay. Maanta waxaan ugu tegey inay xoganaala qabtaan abaarahan soo noqnoqonaya, abaarahan isdaba taagan, inay mashaariic kalena siiyaan. Afar saddex goor baan Nairobi ku noqday. Waxaan la kulmay beesha caalamka iyo UN-ka, waxaan iyana kala hadlay sidii maanta Somaliland wax loola qaban lahaa. Dadku waad ogtaho, waxay eegayaan inay maanta dhacdo doorasho xalaala oo nabada oo aynu ku dhaqanno. Waxaan filayaa, Ilaahayna ka barya, inay si khayr qaba inoogu dhacdo. Axsaabta waxaanu samaysanay inaynu qabyaaladda ku baabi'inno. Qabyaalad iyo qaran meel ma wada galaan. Qabyaaladda ninka adeegsanaya waxaan u arkaa nin quusa oo maanta arkay inaan waxba uga bannaanayn doorashada soo socota inuu meel ka helayo. Qabyaaladii waxa weeye taalkaa ina dhigtay. Waad la socotaanoo markii annaku aanu gelaynay xisbiga, mabaadida ugu waaweyn aynu ka hadalnay eanu diidanay waxaa ka mid ahayd qabyaaladda. Qabyaaladda foosha xunna waa taanu uga soo baxnay Kulmiye ee aanu goosannay annakoo fara badan inaannu maanta ku birro xisbiga Waddani ee isbeddel doonka ah ee ummaddu ku soo qulqulayso. Waxaan qabaa ninka maanta adeegsanaya qabyaaladda ee doonaya inuu dadkii kala qaybiyo, ee beelihii reer Somaliland kala qaybiyo, uu labana dhan ugu xidho, qolana dhan ugu xidho, inay tahay wax nasiib darro ah. Waxa ay igu muuqataa ninka waxaa wadaa inuu qori dabla la wareegayo.
Dhanka kalena isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu iska difaacay eedeymo uga yimid murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, waxaanuu yidhi:
Wax weynoo maanta midhkaa looga jawaaba inaanay really muhiim ahayn, hase yeeshee waxa waageeni noqon doona maanta ninka doorashadaa dhaca. Muuse Biixi taariikhdiisa waynu ogsoonahay. Waxaan qabaa inaan u baahnay wakhti intan ka dheer si aan dadka ugu sharxo Muuse kuu yahay. Markaa su'aashaasi mar dambaan ayadoo tafatiran idinka jawaabi doonaa, idinna sheegi doonaa Muuse taariikhdiisa iyo wuxuu yahay. Laakiin maanta waxay la tahay inaannu kaga bixi doonno uun inaa ninka xisbiga Dhaca maanta ayuunbaa waageeni noqon doona.
Ugu dambayntii Maxamed Biixi Yoonis waxa uu baaq u diray shacabka Somalilan, isagoona ugu baaqay inaan lagu kala qaybin qabyaalad, dalkuna hadda u baahan yahay isbeddel.
Waxaanu isleenahay xisbiga keliya maanta keeni kara ictiraaf, horumar, dhaqaalahoo la kiciyo, la kobciyo, sicir bararkoo lala dagaalamo, abaarahoo la joojiyo iyo bulshada howlaheedoo hore loo mariyo ayaan isleeyahay wuxuu yahay xisbiga Waddani ka maanta dadku ku soo higanayaan. Waa arkaysaa sida loogu soo qulqulayo. Nacnac baa ugu dambeeyey oo odaygeenii.
Wacyi Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Mas-uuliyiinta xisbiga UCID ayaa munaasabad hadhimo sharafeeda waxay u sameeyeen odayaal dhaqameed ka soo jeeda gobolka Daadmadheedh oo la sheegay inay kasoo baxeen xisbiga Wadani.
Munaasabadan ballaaran ee hadhima sharafeedka hanaankeeda dhicitaan qurxooni loo soo gemgemay islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID, ujeedadeeda guud iyo sidoo kale dulucdeeda gaar ahaan ahayd mid daaran soo dhoweynta iyo qaabilidda odayaal dhaqana oo deegaanaan ka soo jeeda gobolka Daadmadheedh, islamarkaana xilligan biday in cudud mug iyo miisaanla ku biiriyaan xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID, sheegayna inay ka soo baxeen xisbiga mucaaradka Waddani, ayaa lagu qabtay Hotel Hadhwanaag ee magaalada Hargeysa. Markii hadhima sharafeedka laga soo faaruqay, waxaa warbaahinta la hadlay qaybo ka mid a hormuudka odayaasha dhaqanka ee xilligan xisbiga UCID ku biiray, waxaanay ka sheekeeyeen sababta xilligan ku kaliftay in xisbigan ay kaga doortaan xisbiyada kale.
Haddaanu nahay ururka Wadani, aanu ka tirsanay xisbiga Waddani, oonu nahay gobolka Daad Madheedh, waxaanu u soo digaroganay xisbiga daryeelka iyo cadaaladda ee UCID. Garab iyo taageero iyo arrin iyo hanti iyo cud intaba waa ku taageerayna, waanu dhisaynaa Faysal Cali Waraabe.
Una soo digaroganay xusbiga cadaaladda iyo daryeelka mudane Faysal Cali Waraabe. Waxaanu leenahay sawir kurkaa la geli mayna, sawir dhan baanu la galnay xusbigaa maanta. Degmada Daadmadheedh haddii aanu nahay gobolka Daadmadheedh, waxaanu inta iyadana qura ku koobnaan maysee, waanu imanaynaa, guryahaanu u furaynaa, si dhaba oo naloo arko ayaanu u muujinaynaa taageerada xusbiga. Wixii hore ee naga xumaaday ee na dhaafay, ninkii sagaarada hore ay dhaaftay wuxuu tadambaba maanta na dhaaf maysa haddii Alla idmo.
Xusbiga waxaanu ahayn xusbiga Waddani, waxaanu ku soo biiray xusbiga UCID ee cadaaladda iyo diinta islaamka ku ballanqaaday dadka islaamka ku maamulaan ayaanu ku soo biiray.
Taageersanay xusbiga UCID, annagoo ka soo digaroganay xusbiga Waddani, kaasaanu taageersanay, kaasaanu ku biiray, kaasaanu codqabad leenay.
Buuggiisa uu qoray ee siyaasadda uu ku hogaamin doono waddankana ay tahay dhaqangelinta shareecada islaamka. Inta kale kuma jirto, labada kale kuma jirto. Waxa weeyaan walaalayaal, sidaa imika maantaba dadkii ay magaranaysaa ay usoo bilowdeen loo soo gelayo sidii loo kala caqliga badnaa ee dadkii ay arkayaan qofkii magaranaysaa shareecada islaamka magaranaysaa qiimeynaya ee aan dimuqraadiyad iyo diin dadsamee ah aan doonahayni, imika halhal ayaa looga soo noqonayaa.
Xisbiga UCID waxaan u mahadcelinayaa beesha dhammaanteed. Waxaanse u sheegayaa Soomaali see u dhan tahay, nin waloo caqli maanta inuu ka fikiro codkiisa siduu u nabadgelin lahaa, uu ugu ridi lahaa ninkii daryeelka dalka ilaalin lahaa. Maanta halkaynu marayno qabyaalad ku faani mayno, qabyaaladna ma jirto meesha.
Xisbiga mucaaradka UCID ayaa munaasabad u qabtay taageerayaal tiro badan oo ka soo baxay xisbiga Kulmiya, islamarkaasina u soo digarogtay xisbiga mucaaradka UCID. Munaasabadaasi lagu soo dhoweynayay taageerayaasha ku soo biiray xisbiga mucaaradka UCID ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka UCID ee gobolka Gabiley. Waxaana ugu horrayn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ee gobolkaasi Cabdi Cabdilaahi Daahir, xogayaha xisbiga UCID ee gobolka Gabiley Cabdiqaadir Muuse Cilmi, iyo sidoo kale taageerayaasha ku soo biiray xisbigaasi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan maanta halkan ku soo dhaweynaynaa dhalinyar ballaadhan oo aqoon-yahankii gobolka ah, islamarkaasina ku soo biiray xisbiga daryeelka iyo cadaaladda. Markii xisbigii Kulmiye uu kasban kari waayey dhallinyaradaasi, maantana run ahaantii magaalada Gabiley cududda iyo awoodda iyo aqoonteedu waa dhalinyaro. Runtii waxaa laga saadaalin karaa dhallinyaradu maanta waxay jirtaa xisbiga cadaaladda iyo daryeelka. Baahida keliya tee dalkan loo qabo iyo waxa keliya tee ummaddan ka maqani maanta waxa weeyaan daryeel iyo cadaalad.
Sida aad u garateen in xisbiga cadaaladda iyo daryeelku Uu yahay xisbi uu hogaaminayo siyaasiga keliya ee salaadiisu sax tahay, waa Injineer Faysal Cali Waraabe. Dadka waxaa lagu doortaa in muuqaalkiisu uu muujinayo islaamnimo waa kow, in kelmadiisu ay muujinayso islaamnimo waa laba. Taana waxaa laga helay Faysal Cali Xuseen, waayo waxaa ka muuqata sujuuddii lagu garanayay qofka islaamka. Waxaa kaloo arkaysaa isagoo had iyo jeer ereyga uu yidhaa raacinaya insha Allahu tacaala, halka nimanka kale ay odhanayaan beritoolaanu samaynanaa. Waxaa aad baan idigu mahadnaqayaa, kusoo dhawaadaan ilaahay. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku ma aha xisbi la kala leeyahy. Ka maanta soo galay wuxuu noqonayaa hogaamiyaha beritoole. Waxaan ku dardaarmaya keliya inaynaan ahayn dad isugu yimi sida xisbiga Kulmiye la idhaahdo, waa jeegaan laba beelood oo labada qaybood ee dalku ka kooban yahay iskaga yimiday.
Anigu waa Asma Daahir Daawud, anigoo ah xubnihii u firfircoonaa xisbiga Kulmiye. Waxaan maanta caqligayga iyo maankayga i siiyey inaan kasoo digarogto xisbiga oon kasoo digarogto xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, markaan ka waayo wax qiimeyn xagga dhalinyarada ah. Maalinta adagna waxaa loo baahan yahay nin adag, waxaana maanta waddanka dee ka saari karaa oo cadaalad iyo hormuud hadday noqotaba ninka maanta wadaa waxa weeye Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaana maanta caqligayga iyo maalkayga iyo cududayda iyo wixii aan taageero u hayaba aan siinaya xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka.
Waxaan ahay anu Bismi Axmed Sheekh, waxaan kasoo digaroganaya xisbi xaakimka Kulmiye, waxaan usoo digaroganaya xisbiga UCID ee Cadaaladda iyo Daryeelka.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa musharaxa u sharaxaan xisbiga UCID.
Aniga oo magacaygu yahay Asmacin Maqoyne Warsame, kana soo digaarogtay xisbiga Kulmiye, kana soo digaarogtay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Aniga oo muruq iyo maskaxba ku biirin doona xisbiga UCID.
Xisbigeena UCID aad iyo
Waa munaasabad soo dhaweyn. Waxaan kusoo dhaweynaa taageerayaal u badan dhalinyaro. Runtii waxa weeyaan iyagana waxaan leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada xisbigii cadaaladda, kusoo dhawaada xisbigii horumarinta, kusoo dhawaada xisbigii ummadda Somaliland wada lahayd dhammaantii.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.
Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha muraaqibiinta ee xisbiga Wadani ayaa gaaray magaalada Hargeysa, sida warbixinta warkan inoogu soo diray Faysal Viva.
Waxaa maanta garoonka diyaaraduhu ka hadaan kana soo degaan Cigaal International Airport magaalada Hargeysa si diiran madaxda xisbiga Wadani ay ugu qaableen uguna soo dhoweeyeen mas-uuliyiin iyo saraakiil xisbiga ku habtirsada, kuwaasoo kasoo kici timay wadamada Ingiriiska, Maraykanka, Qatar, Sacuudiga iyo sidoo kale Baxrayn, kuwaasoo xilligan magaalada Hargeysa u yimi ka qaybgalka ololaha doorashada iyo sidoo kale buuxinta jagooyinka muraaqiibnimo ee dhanka qurbaha. Waxaana wafdigan hogaaminayay Maxamed Axmed Kaahin, gudoomiyaha muraaqibiinta qurbajoogga xisbiga Wadani oo xilligan kasoo kici timay magaalada London ee cariga dalka Britain. Halkani waa afaafka hore ee garoonka diyaaradaha Cigaal, waana halka saacado badan kuyuu ay ugu sii jireen mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga Wadani si ay u qaabilaan saraakiishan xisbiga iyo sidoo kale muraaqibiinta ay horkacayaan. Waxaana warfidyaenada goobta kula hadlay islamarkaana ereyo soo dhaweyna ka jeediyey gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Xuseen Aadan Cabde, xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid a mudanayaasha xisbiga mucaaradka Wadani ugu jira aqalka baarlamaanka, xogayaha qaaradda Yurub ee xisbiga Wadani oo isaguna xilligan gudaha Hargeysa ku sugan Axmed Cali Naahi, xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha Yunis Axmed Yunis, qaybo ka mida garabada dhallinyarada iyo haweenka ee xisbiga Wadani.
Iyo wafdi ballaaran hogaaminaya. Waxaan leenahay marka hore soo dhawaada dhammaantood. Kolley baryahan dambe waxaa soo gelaya xisbiga Wadani wufuuddoodii qaaradaha adduunka ka imaanayey oo u imaanayey doorashada ka dhacaysa bisha soo socota 13-keeda Somaliland. Waa wafdi khubro ah oo ka yimi dalalka aan sheegay oo xitaa IT-ga wax badan ka bedeli doona oo yaqaana.
Soo dhawaadan leeyahay dhammaantood wafdiga maanta yimi, Maxamed iyo nimanka ka yimi Baxrayn, Qatar, Maraykan, Sweden. Waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Waan ku wareejinaya insha Allahu tacaala. Hawsha waa noo bilaabantay, hadday noo bilaabtay Maxamed, hawsha waa noo bilaabantay. Nimanka kawaadiirka IT-ga maantana yimina aad iyo aad waan u baahnayn howlahaas.
Inaanay jirin. Markaa waa hambalyaan leeyahay. Qurbaha dadka joogaana aad bay ugu farxeen xildhibaanka soo biiritaanka uu ku soo biiray xisbiga Waddani.
Ka noqdaan aad baanu inii soo dhoweynaa. Waxaanu leenahay adeer ku soo dhowaada waddankiina hooyo, ininkoo faraxsan, annakoo faraxsan, insha Allah bismillaahi kariim ayaanu maanta idin soo dhoweynay adeer, insha Allah bismillaahi kariim, ininkoo farxay oynu guulaysanay oo xisbigaa isbedeldoonku helay oo faraxsan oo aan tacabkiinnii aad ku farxi doontaan ayaa naga noqon doontaan adeer.
Dhankooda waxayguna halkaa erayo kooban oo ku qotoma soo dhoweynta diran ee loo sameeyey kamaad celinteeda iyo sidoo kale socdaalkooda ujeeddada uu ku qotomo halkaasi ka jediyey Maxamed Axmed Kaahin, gudoomiyaha muraaqibiinta xisbiga Wadani ee qaaradaha dibadda, iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Wadani ee waddanka Baxrayn, iyo mid ka mid a saraakiisha xisbiga Wadani ee dalweynaha Maraykanka.
Dhallinyaradan aadka u fara badan ee maanta halkan nagu soo dhoweysay Annagoo ku soo guryo noqonnay waddankaygii hooyo si aannu uga qayb gallo isbeddelka ka jira maanta waddanka, oo aannu uga nimi Maraykan annagoo dhallinyaro badana maanta oo aannu hordhacu nahay dhallinyaro ka imanaysa North America.
Waxaan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Maanta waxay noo bilaabmay runtii hawshii adkayd ee aynu sugaynay ee aynu 7da sannadood soo wadnay. Waxa weeyaan, Soomaalidu waxay tidhaahdaa wardhafoorku ku yaallaa, dadweynaha reer Somaliland waxba loo sheegi maayo. Maanta waxaynu ka wada dheragsannahay aynu ognahay waddankii halkuu marayo. Ninkii Kulmiye dee eegayey ama weli sii jalleecayo, waxaad ku quusataa uun Xildhibaan Axmed Nacnac ku quuso uun ayaan leeyahay. Waxaa kaloon doonayaa halkan fariin inaan u mariyo qolyaha weli sii feenfeenanaya lafaha ay kaga tageen qaranka Somaliland. Waxaanu ku soo marnay oonu ku soo dhaafnay iminka Imaaraadka oo laga iibsaday guryo waaweyn Shaariga oo indhahayga anigu ku soo arkay. Waxaan leeyahay layskaga hadhi maayo, qarankanu indho ayuu leeyahay.
Kulankan oo ah mid ay soo qabanqaabiyeen muslimiinta gobolka Western Cape ayaa ahaa mid loogu doodaya sidii loo aasi lahaa in ka badan 10 meyd oo muslimiin ah iskugu jira Soomaaliya, South African oo ku xayiran meydadkooda goobaha lagu keediya meydadka. Guddi loo xilsaara arrintan ayaa la hadlay telefishinka Somali Cable.
Dear brothers and sisters, we have an issue at the mortuary, both mortuaries, Tygerberg and Salt River Mortuary. Tygerberg and Salt River Mortuary, we have a big issue there where not only Somali bodies are laying, but there is more than 9 Muslim bodies in the mortuary that we are fighting for to get the bodies out. We can't promise you that we'll have it tomorrow, but we are going to the mortuary tomorrow to see what we can do and to see how we can get our bodies out of the mortuary, inshallah ta'ala.
I am the elected chairperson of the Muslim Undertakers Forum. We have decided in a meeting this evening to try and assist all our Muslim brothers and sisters from all around that is currently living in the Western Cape. We are going to the Salt River Mortuary tomorrow morning to go and raise our concerns with the higher management at the mortuary. Inshallah, we hope and pray to the Almighty Allah that we will be able to be helped as soon as possible, inshallah.
Arrintan ayaa fajaaci layaab ku noqotay muslimiinta ku nool dalkani Koonfur Afrika, iyadoona ay aad kaga caroodeen sababta keentay in meydadka dad muslimiin ah ku geeriyooday gudaha dalkani Koonfur Afrika loo aasi waayey in ka badan 2 asbuuc oo ay dowladda Koonfur Afrika haysato.
Let us start from here. Establish this forum. Let us get to be a recognized forum. Then we take it step by step. We have our month. In the beginning, we will have to have a lot of mashuras. We need to have to sit down. We have to sit down in the beginning much more than normal. Then afterwards, we can go every month, whatever. But for the beginning, we need to start. Let us start with this forum ASAP, so we can address the problems one by one. This is not this only the start. This is how Allah brought us together. This is how Allah brought us together. Do we want worse to happen? Allah brought us together. How many of you are sitting? You know, I've never attended the meetings at the office of other people. I don't want to mention the names even. I've never attended because I'm not a member of them. I'm not a member because my religion of freedom, my association of freedom, my constitutional right tells me I can associate with whoever I am. I don't need to belong to a Muslim body to say I am a Muslim. My constitutional right of South Africa says freedom of association. So we've got the powers, guys. Let us start this forum. It doesn't matter who is. We are Muslims, man. We will assist. We are brothers. We got the same thing in our hearts. Let us put this down immediately tonight. Let us get these papers legal. Let us get the lawyers to put this on the paper for us. As a legal organization, ASAP, khalas. If I we take it, inshallah, Aziz.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Cape Town ee dalkani South Africa.
Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable waa naga inta. Anigoo Maxamed Ciise ayaa warka idinla socodsiinaya. Warkaan warka xiga Intaan ku kulmi doona khiyaartiina daawanaysay, nabadgelyo.